Waxaan rumaysnahay inaad dadaasheen waa ka gudbi doontaan marxaladdan. Marka imtixaankii saarkayseen bakshadii ugu horreeyay baa furay. Waxaana jecelahay in anigu qaybiyo kalaaska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u daahfuray maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad ee sannadka 2025-ka imtixaanaadka shahaadiga ah oo guud ahaanba ka bilaabmay dalka, kaasoo ay sannadkan u fadhiisanayaan in ka badan 40,000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafuray, islamarkaasina fasalkii ugu horreeyey u qaybiyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey imtixaanaadka maanta ka bilaabmaya guud ahaanba dalka iyo maalmaha uu socon doono.
Madaxweyne, waxaynu joognaa iskuulkii Faarax Omar oo ay ku gelayaan maanta arday ka kala socotay dhammaan iskuullada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad xukuumigaba oo isku dhex jira. Kalaaska hadda maanta waxaa ku gelaya Salaama. Waddanka waxaa dhammaan fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,176. Ardadaas ku wada gelaysa dhammaan waddanka oo dhan. Imtixaanadii meel walba oo waddanka mida si nabad ah ayay ku gaadheen, waana wada diyaar iskuulladii oo dhami dhammaan waddanka oo dhan.
Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waa maalintii aad farxad leh, waa maalintii mustaqbalkii ardaydii Somaliland, waa nasiibkiin, waa dadaalkaad soo dadaasheen. Isagaa madaxweyne iminka inoo furi doona. Madaxweyne, waxa weye imtixaanku laga soo bilaabo Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey, waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo. Waana sanadku runtii noogu qaboobaa ugu degan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurtana guul baan u baryaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlayey ardaydan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa waxa uu ugu duceeyey in Alla ku guuleeyey imtixaankani ay maanta u fadhiisteen, isagoona sheegay in guulo taariikhiya ay ka soo hoyn doonaan sidii horeba looga bartay ardayda kala duwan ee reer Somaliland imtixaanaadkan ay maanta u dareereen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen, in badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.
Ardayda kor u dhaafaysa 40,000 ee arday ee maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ayaa isugu jira ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale ardayda dugsiyada sare, iyaga oo guud ahaanba si nabada ay uga bilaabmeen guud ahaan dalka bari ilaa iyo galbeed. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.